Soo dhawow walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya. Kulley moobilku dhibaataya, khasaare iyo faa'iida labadiba uu leeyahay. Dhibaatada moobilkaaga kugu haya waa maxay?
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baad mahadsantay. Magacayguna waa Fuaad Maxamed. Mobilku horta dhibaato iyo faa'iido, khasaare iyo faa'iido labadaba wuu leeyahay. Aniga markaan eego dee qof update oo adduunka bal yar seexaan is odhanaya, bal hadda maxaa war caalamka ka soo dhacay, ama mandiqada ama Geeska Afrika ama Afrika ama Asia, maxaa ku soo kordhay ayaan isweydiinayayo. Aljasiira odhan jirtay markay akhbaarta xayeysiinaysa intaan telefoonadan smartkii soo bixin, "Waxaanu idinla socodsiinaynaa warka laxdata wuquuciha, isla ilbiriqsiga." Anna maadaama de qof update oo adduunkii la socda aad doonayso, message-kii dhilim idhaahda maxaa adduunyada ku soo kordhay ayaan ka yar seexanaya, aan ka gam ilaayahay. Intaasu wax dhiba igu hayaa. Hase ahaatee haddaan barnaamijkeena sii gudagalo, mobilku khasaare iyo faa'iidaba wuu leeyahay. Hase ahaatee inuu mobeelku gacanta u galo maaha dhalinyaro aan ku tababarnayn qaabkii loo isticmaalayay. Faa'iidadiisu aad bay u fara badan tahay, khasaarihiisuna aad buu fara badan yahay.
Ay wax jira dhalinyaro yaryar oo guriga joogto moobilka lagu soo koriyeyba qaarkood oo loo dhibay iyagoo yaryar oo ama kay gaadhaan 5 jir amba ilaa 10 jir. Dhibaatada kuwaasi markaas maskaxiyan u keenaya manay dhibaato weyn ahayn?
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waa su'aal wanaagsan oo aad iyo aad u fiican. Waxa weeyaan inaad horta adduunyadu waxay inagu haysaa, haddaynu dad islaama nahay, wax la yidhaha khaswil fikri, social media, in madaxa mimir ah ra'yi ahaan in layna qabsado. Adduunyada labaa laysu qabsadaa: xoog awood lagaa xoog bato iyo fikirkaaga oo la qabsado. Adduunyadu fikirkeenii ayay qabsatay haddaynu duwal islaami nahay. Haddaynu duwal caalam thalis waxay ku tilmaamaan dowladaha faqriga Afrikana nahayna, fikirkii bay naga qabsadeen si aynaan waxba u qabsan karin. Marka aaraa'doodii iyo ra'yigoogii ayaa guryaheenna inoogu soo galay.